Horumarka u diida, nolosha ku ciriiriya, lifekaaga oo dhan ka dhigaya wax qaab daran, waxaa ka mid ah macaasida Ilahay la caasiy subxaana wa tacaala, amaba musiibooyinka iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhaco idil intooda badan inay yihiin shay gacanteenna kasbatay. Fabimaa kasabat aydiikum, qaladaad naga dhacay, dunuub aan galnay. Hadday fardi tahayna, saameyn fardi bay yeelanaysaa, saameyn faamilkaaga yeelanaysaa, siyaabo badan bay u khatar badan tahay. Macaasida wax sahlan maaha. Shay inta la iska sameeyo haddana la iska halmaamo, danahaaga la iska qabsada ma aha. Macaasida waa shay khatar badan wey. Adigu waad iska halmaamaysaa, laakiin min Allahi subxaana wa tacaala dee way kuu qoran tahay, waa lagu hordhigayaa maalinta qiyaama. Waxaa jira program ay dhahaan Bawaacid alkhalaas min addunuub. Maxaa keeni karaa qofka dunuubta inuu iska ilaaliyo? Dembi inaad iska ilaalisaa maxaa keeni karaa? Number one, qodobka koowaad, Imaam Ibnulqayim caleyhi raxmatullah ayaa programyadan aad u sharaxa. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay inaad maskaxda ku hayso mar kasta bicadamati illaahi subxaana wa tacaala, weyninka Allah maskaxda inaad ku haysid, qadarka Ilaahay iyo weynankiisa markaad maskaxda mar kasta ku haysid, dembe ma gelaysid. Wuuna ku arkayaa, ya wuu ku arkayaa Rabbi subxana wa tacaala, wuu ku daalacanayaa meeshaad doonta joog. Axadu salaf baa laga sheegay, nin baa u yimi, wuxuu yidhi howshaas xoogaa dembi ah inuu sameeyo ayuu wax ka weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, haddaad doonaysid waxaa inaad yeeshid ood samaysid, waxaad tagtaa meeloon Ilaahay kaa arkaynin. Ma dhici kartaa meeloon Alla kaa arkaynin? Ma dhici karto. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa mar kasta oo maskaxda uu ku hayo, dembi yar oo maalayacni ah naftiisa way ka yacni farahay kala baxaysaa. Cadamat maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Ilaahay subxaana wa tacaala weynankiisa marka mar kasta maskaxda lagu hayo waa shay muhiima. Waxaa kale oo waxyaabaha kuu diiday macsi inaad gasho ka mid ah carada Ilahay inaad iska ilaaliso. Mar kasta oo dembi gasho, Ilahay baa kuu caroonaya. War carada Ilahay xaggee laga gelaya? Wax sahlan baa carada Ilahay subxana wa tacaala? Ilahay bal caradaa waxaa daba socda aargoosi Rabbi subxana wa tacala inuu ka aargoosto oo ku dhibaateeyo. Falamaa aasafuuna intaqamna minhum wallahu casiizun du intiqaam. Howl sahlan ma aha. Ilahay wuu kuu caroonaya subxana wa tacaala, macaasida wuu ka caroodaa Rabbi subxana wa tacaala. Marka haddii qof aad jeceshahay oo bini aadan ah hortiisa wax qaldan aadan ku samayn karin, adigoo iska ilaalinaya inuu kuu caroodo, ama hadal xun aadan ku dhihi karin, ama hadalka aadan ku adkeyn karin, famaa baaluka bilmawla jala wacala inuu kuu caroodo Rabbi subxaana wa tacaala. Marka mar kasta qofka muslimkaa carada Rabbi subxaana wa tacaala iyo aarsiga Rabbi subxaana wa tacaala iyo sakhadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, an sakhita Allahu calayhim, ya in lacnada Rabbi inay kugu dhacdo macaasida ay keeni karta, qofka inuu iska ilaaliyo oo maskaxda uu ku hayo, war waxaan carada Ilahay yaani kugu dhicin. Qodobada uu imaamka sheegay bay ka mid ah. Waxaa ka mid ah alxub, jecel Ilahay aad u qabtay subxana wa tacaala. Jaceylka Rabbi aad u qabtay darteed inaad isaga ilaaliso dembiga. Qof aad jeceshahay warkiis miyaad diidaysaa? Inta badan lama diido. Hadda Ilaahay haddaad jeceshahay oo jaceylka qalbigaaga uu ku weyn yahay, macaasi lama imaanaysid. Laakiin haddii uu jaceylkiiba qalbiga uuna ku jirin, wax kasta oo xun baad ku dhiiranaysaa. Marka waxyaabaha ay qofka u diiday bay ka mid tahay. Mashaahidda culimmada ay sheegaan ee Ibnu Qayim uu sheegay waxaa ka mid ah mashhad albalaa buu leeyahay, ma garanaysaa, iyo walcaafiya, albalaa walcaafiya. Maxaan u naqaanaa annaga maanta caafimaadka? Waan soconnaa, waan ordaynaa, inaan caafimaad qabna isu haysanaa, laakiin xaloo dhan iyo maantoo dhan baa dembi ku dhex jirtay. Wallahi ma caafimaad qabno, ma caafimaad qabno, waa xanuunsannahay. Qofka ahlu dunuubta ah jirka waa ka caafimaad qabaa, laakiin jawhartii meesha laga noolaa ayuu ka xanuunsan yahay. Dembiga waa xanuun wey, xanuun khatar ah wey. Fii quluubihim marad, fii quluubihim marad, qalbigooda xanuun baa ku jira, xanuunkana kaasaa daran. Bal jirkaagan qiimaha uu leeyahay waa maxay nafta haddii laga saaro? Halkaasuu uulaya, wuu uraya, in la aasunbuu u baahnaanaya, sooma? Caafimaadkiisa qiimo badan ma laha haddaad gudaha ka xanuunsan tahay ama cudur uu ku hayo oo ah, ma garanaysaa, caasida Rabbi subxaana wa tacaala. Dunuubta waa xanuun wey, xanuun wey. Waxaa adkaarta iyo alla kacabsiga iyo towbada iyo alla u laabashada, waxaasoo dhan baa dawo u ah oo caafimaad u ah. Marka mashhad albalaa wuxuu ku tilmaamaa mashhad albalaa walcaafiya. Caafiyada marka waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa badbaadiyaa macaasida. Waxaa ka mid ah maalan nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala. Bal inta nimco Ilaahay noo galay u fiirso.
Bal u fiir jirkaagan, indhahaagan, lugaha, nimcooyinka Ilahay uu kuu galay subxana wa tacaala. Intaasoo nicmo Allih kuu galay, haddana amarkiisa inaad diidaan wax sahlanba, wax sahlan ma aha. Marka waxyaaba aad runtii u fara badan waxaa ka mid ah, yacni ajasha inay dhowdahay. Aayadda haddan akhrin maxaa ka mid ah? Wamaa tadri nafsun maada wamaa tadri nafsun maada taksibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, ama faidaa jaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Macsi baad gashay, ka waran cimrigaaga hadduu meesha ku dhammaado adoo macaasi farax kula jiro? Soo wax khatare maaha? Miyaad og tahay macaasida iyo xumaha aad yacni meesha adkaar adigoo marka afkaaga ugu dambeeyey aad dhimin lahayd, haddii macaasi iyo dembi adigoo ku hadlay ama sameeyey ama dhiirigeliyey ama xayeysiiyey nafta ay kaa baxdaa, wax ugu dambeeya macsi hadday noqoto Ilaahay la kulantaa, wax sahlanba? Soo hor adag ma aha? Maad og tahay markaad macsida u dhaqaaqaysid ya nafta meel loo soo jira? Miyaad og tahay? Lama oga. Khatar wey, khatar wey. Marka Ilaahay subxana wa tacala hana badbaadiyo. Ibnulqayim wuxuu sheegayaa waxyaabaha macaasida naga ilaalin kara, ilaa wuxuu sheegayaa ilaa 20meeyo, ilaa 20meeyuu sheegayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Waxaa ku jira hadda saaka Suurat Alghaafir markaan maraynay, in Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Macaasida waxayba kuu diidaysaa, ka hor istaagaysaa mararka qaar in ma garanaysaa inaad hanuunto. Waxaa kugu adkaanayo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga oo dhan, ciriiri baad dareemaysaa marka khayr la sheego. Xumaan haddii la sheegana, waayo tabaca Allahu calaa quluubihim, khatama Allahu calaa quluubihim. Yacni soo Qur-aanka ma arag? Qalbiga waa la daboolayaa. Moor macsidiisa ay badato, iftiinkii baa ka tegaayo, wax ma fahmaayo, Qur-aanka macaan uma laha, khayrka ma jeclo. Sharta markii la dhahana maskaxdiisa iyo qalbiga qofka active bay noqonaysaa, si fiican buu farxayaaba markii xumaan la dhaho. Laakiin khayr haddii la sheego, wuu isgelayaa inuu meesha isaga cararo ku dhawaanaya. Wuxuu isleeyahay, war meesha ciriiri badanaa waa maxay? Waxaa ka mid ah maalan waxyaabaha u diidaya qofka in xumaana uu sameeyo. Hadda xumaanta xaggay ka imaataa? Laba shay baa asal u ah la dhahaa, ama ilaa saddex baa la sheegaa: ashaytaan wannafs. Kula dagaalan. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawa. La dagaalan nafta, in lala dagaalay u baahan tahay. Shaydaanna ka war asaga, ina shaytaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwan. Iska celi shaydaanka, hadduu ka adkaadana madaxaaga ka kici maayo, saasuu kugu dul fadhiisanaya. Waa cadow wey, cadow wey. Waxaa kaloo acdaa ah dadka doonaya diinta inaad ka fogaato, oo saaxiibada oo kale. Hadday qof saaxiibka aan ahlu diin ahayn, Soomaalida maxay dhahaan? Allah, ninka hebel waa nin fiican, waa nin fiican oo waan jeclahay, sidiisa kale xoogaa diinta kuma fiicno. Arrin yuunu ku dilin kaas, diinta yuuna kaa qaadan, khayrka o dhan yuuna ku dhaafin. Horta ma jiraa gaal akhyaar? Hade wuu jiraa. Sal alay slam wuxuu yidhi: khiyaarukum fi ljaahiliya he khiyaarukum fi lislaam wey. Oo gaal akhyaar ah wuu jiraa, laakiin fiicnida iyo taskiyada intaa la eg qofaan diinta ku fiicnayn inaad siisaa waa waali wey, waali wey. War ninka hebel waa nin anaa ku aqaano, hey, salaaduuna ku fiicnay, ma tukada kuleeyahay. Gobonimo ka tagtay kaa qofaan salaad tukanin, ya khayrka o dhan baa la dhaafiyey, wuu hoogay, waa khasaaruu ku jiraa, khasaaruu ku jiraa. Nin baa la sheegay sheekha hadda ka hor, waxaa la yidhi: kaale, ninka hebel salaad noogu tukan. Waa uu dhintay, janaaza inaad ku tukato wey. Wuu yaqaanay, wuxuu ku yidhi: waa ayo? Waa ninka hebela. War hebel, wuxuu yidhi, dhibka ka daaye, markuu noolaa muuna tukan jirin, hadduu dhinto maxaad ugu dhibaysaa? Ila salaada dhib bay ku tahay. Asagoo nool buu wuxuu yidhi go'aan ka gaaray. Marka miskiinkaa dhibka ka daayo oo wuxuu adduunyada ku necbaa yaa lala daba socon, ha laga daayo, ha laga daayo. Ilaahay khaatimada hana wanaajiyo, xumaantana Allah naga badbaadiyo, khayrka iyo diinta iyo wanaaggana dhankooda Allah noo hanuuniyo, qalbigeenana saafi Allah nooga dhigo, acmaashana iyo wanaagga aan la imaanayna Allah noo aqbalo. Wasali Allah wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.